Soo dhawow. Mowduucan cost recovery ayaa la yiraahdaa Somali Oil. Xildhibaankan dusheeda kaaga muuqda waa mid ka mid a xildhibaanada Soomaaliya. Waxa uu ka hadlay arrimaha shidaalka iyo dabcan heshiiska Turkiga iyo waxaad soo baxay. Wixii uu ka yiri waa kula wadaagi doonaa mid mid. Aniga aragtideydana qeybaha dambe ee muuqaalka ayaan geyn doonaa. Intaa kadib waxaan rabaa hordhac inaan aado arrimaha dadka falanqeynaya heshiiska shidaalka iyo wixii la halmaala. Anigu waxay ii joogtay ereyada Ingilishka, gaar ahaan dhaqaalaha: income, salary, rent, gas, bills iyo pay. Laakiin hadda waxaa soo baxay dad Soomaali ah oo tiro badan oo cilmiga dhaqaalaha aad maaragta ugu takhasusay oo ka faalloonaya. Waxyaabaha nagu soo kordhayn waxaa ka mid ah cost recovery, profit sharing, systematic iyo wixii la halmaala. Qaar badan ayay kala baxsaday, raali ahaada. Dadkan ereyada dhaqaalaha isticmaalaya waxay ka faaloonayaan heshiiska dhowaan soo baxay ee Turkiga iyo Soomaaliya, waxayna taageersan yihiin in badan oo ka mid ah sida ay wax usoo qoreen Turkida, waxayna ku qancinayaan dadka bulshada ah ee Soomaaliyeed waxaa lasoo qoray inay sax yihiin: cost of recovery, profit sharing iyo wixii la halmaala. Meelay ka keeneen fahmi ma karno, laakiin ogow, waxan ay dadka ku qancinayaan ma ahan heshiis dowladda Soomaaliya ay soo bandhigtay oo doonayso inay ku dhaqaaqdo, ee waa gacan saddexaad wax ay keentay. Haddii ay Soomaaliya la imaan lahayd, waxbay ahaan lahayd, laakiin weli dowladda Soomaaliya waxaa sooma bandhigin, lamana imaanin. Sax iyo qalad waxay doontaba ha ahaato, Allah na gaarsiiyo. Isku soo wada duub, waxyaabaha cajiib kale marka ee aan la yaabo waxaa ka mid ah dhismaha guri shirkad ay ku dhisayso, qandaraaska iyo heshiiska aad gashaan in lagu barbar dhigo shidaal dal laga qodaayo, weliba badda dhexdeeda laga qodaayo. Heshiis laga galay oo laba dowlad ay ka galeen baa guri la dhisaayo, dabaq iyo dhismo, sidii shirkadda iyo qofkii loo dhiso u macaamili lahaayeen heshiisa baa lagu barbar dhigaya. Anoo taa la yaaban baa mid beer laguu falay ku tusaaleynayaan arkay heshiis shidaal qodis ah. Ninka beerta kuu falay, kuu limay, inta uu soo saaray, intuu ilaalinayay, intuu yeelayay. Mid baaba guri kira ah. Kii iigu darnaa bajaaj, bajaajlayaasha u sharxay umaleynaya, bajaaj uu kusoo tusaale qaadanaya oo kira ah shidaalka Soomaaliya ee la doonaya badda in laga soo saaro. Cajiib min cajaa'ib dunya. Keliya nuxurku waa cost recovery iyo profit iyo laba erayo English ah iyo heshiisaana jirin baa dadka lagu qancinaya. Ilaahu naga soo gaar. Intaa kadib ereyo badanaan ka faa'iiday, laakiin aad ba umahadsantihin. Xildhibaankan waxaa la yihahdaa Maxamed Deeq Fiyoore, dowladda Soomaaliya uu ka mid yahay. Waxa uu ka hadlayay arrimahan hadda soo cusboonaaday shidaalka. Ninkan wuxuu leeyahay hadalkiisa: walaalihiinii Turkida baa 90 soo qoranaya, adinkana waxaase idiin soo qoraya isma lahayn, uu yiri ninka xildhibaanka. Baarlamaanka waxaa ku jiruu yiri dad qalbi wanaagsan oo niyad wanaagsan. Beri dhexdaasa dalka iyo baddiina la dhacaya markii la yiri heshiis baa noola keenay, Turkida idin difaacaysana la yiri. Walaalaheen muslimiinta ah ee Turkida ah, jacaylkii aaminka aan ku qabno, anoo akhrinin baa gacanta u taagno dhaha. Dad qalbi wanaagsan oo niyad wanaagsan baarlamaanka ku jiro, laakiin maanta in Turkidu ay waxaan soo qortaan wax laga aqbalaya, wax laga yeelaya maanu dhahay. Waa dib loogu laabtaa oon fiirinaa. Dee xildhibaanadii aa dhahay ee gacanta u taagay ee lasoo indhamarsiiyey, Ilaahay dartiis nagu aamina la dhahay, ee dowlad iyo dad shacab matalay, waa ku laabanaynaa uu leeyahay. Meeshaas marka ay maraysa, marka dooda dadkan ka faaloonaya ku qancinaya shacabka heshiiskan shidaal qodista ah iyo xildhibaanadii aqoon-yahanka iyo siyaasiyiintu meeshay u joogto waa kala labo. Dadkan waxay u joogtaa shacabka ah heshiis dowladda Soomaaliya ay gashay oo sax ah oo fulintiisii hadda bilaabanaysa, qaabkii wax loo qaybsan lahaa la shaaciyey bay u haystaan, shacabkay kusii qancinayaan. Laakiin xildhibaanadu waxay u arkaan heshiiskii sharci darrada ah ay gacanta ay u taageen, sida uu sheegay xildhibaankan iyo kuwo badanba, khayaanadii loogu dhex qariyay inay tahay midaan hadda soo baxday. Sidaas daraaddeedna heshiiskii ay gacanta u taageen in dib loogu laabanayo oo la akhrinayo, kadib haddii lagu qanca gacanta loo taagayo, kadib bay imaanaysaa in shidaalka lasoo saarayo, qaabkanna wax loo qaybsanaayo. Halkaa marka ay maraysa, marka waxaa muhiimaya inaan fahno Annaga iyo Turkiga waxaan ku heshiina waxay ahayd annagoo cabsan oo dhididayna oo kaadi iyo xaar ku dhex fadhina oo Etoobiya nagula cabsiiyey oo been naloo soo abaabulay baa waxaana la yiri waxaasaa idiin qabanaynaa, baddana waa idiin difaacaynaa ee saxiixa Etoobiya intii soo galay. Etoobiyan imaan iyo badoon loo soo soconin, bantii laga wareegay, khayraadkeennii iyo nolosheenii iyo mustaqbalkeeniya iyadoon la akhrinin, la eegin, Ilaahay dartiis iyo walaalaheen Turki waaye iyo Etoobiya naga celinayana lagu siiyey. Maantana doqonnimadeenii iyagoo og bay haddana taa la yimaadeen. Waa roon yihiin marka xildhibaanada haddii ay hadleen, dhibaatadana wixii ay gacanta u taageen inay ka timid haddii ogaadeen, waa mahadsan yihiin. Laakiin marnaba ma filaayo kuwii shalay xaarka ku fadhiyey banta ee Etoobiya imaanayso badda Turkiga noo difaacaya naga dhaadhiciyey, ee maalinkii ku xigana Abiil la heshiiyey, maanta waxay keenaan lama aamini karo, lama aamini karo, lamana aqbali karo. Waxaa leeyahay marka khayaano qaran shalay baa lagu kacay. Tani maahan khayaano qaran, shalay baa lagu kacay. Dib ha loogu laabto baarlamaanka, dadkii waxaan kasoo shaqeeyey su-aalaha laga weydiiyo, public ha laga dhigo, dadka aqoonta u leh ha la horgeeyo. Haddii ay ku qanciyaan xitaa 1% inay leedahay Soomaalida, Turkiduna 99 leeyihiin, waa aqbalaynaa wixii ay baarlamaanku akhriyaan, aqoon-yahanku ka doodaan, shacabka Soomaaliyeedna lagu qanciyo. 1% hadday tahay xataa waa aqbalaynaa. Laakiin hoosaasin shalay waxay ahayd Etoobiya qabsanaysa Soomaaliya baddeeda iyo arrimaheeda iyo shidaalkeeda la ii saxiixo. Maantana waxaa laleeyahay Al-Shabaab dhulka qabsanaysa, Turkiya waardiinaya, haddana Turkiya shidaalka badda kasii qoday. Dadka Soomaalida ahay waxa keliya ee lagu dhici karo waxaa cabsigelintaas, sababtoo ah meesha ugu xun, duruufta ugu adag ee haysato waa amni. Amnigii laga foolxumeeyey, awood la-aantii la dhigay, tabar la-aantii la dhigay baa maanta weli loogu goodinayaa khayraadkooda inay ku bedeshaa in la ilaalinayo. Baddaa lagaa xoogaa saxiix, argagixisadaa lagaa celinayaa, maaragtay, ciidanaa la keenayaa, haddana shidaalaa la qodayaa. Aa nasiib daro. Kuwa marka intaanoo sano ka daba ordaya Turkiyada waxaa leeyahay for 10 years ka badan ma haystaan ciidamo xoog oo difaaca dalkan? Maya. Argagixisada dalkan ma ka sifeyseen oo ma laga dhaqaaqay 10 sano ka hor meeshii la joogo? Maya. Ma muuqataa? Maya. Ciidan ma haysaa? Maya. 10 sanana wuxuu kuu tababaraya, ciidankiisana hadduu kuu keenaya leedahay, asaa argagixisada kaa celinayaa leedahay, shidaalna waa u qodayaa leedahay, xisaabtaasna waa saxaa leedahay. Wax israacaya maa. Dulinimada qaado, qarso, meelaha lasoo istaagin, duf ku baxe. Dulinimada qaado, qarso, laakiin indha caddeesaan kusoo dirnaa, nala soo istaagin, annagaa kuu sheegayno. Waa dulinimo. Waxaan maanta, shalay iyo berri waxa kaa soo socdaba waa noocaas. Cid kale ha weydiin. Waxaa la qariyaa qurnaa ku jiray dhahan Soomaalida. Wixii loo qariyey oo Ilaahay dartiis uga aamina loo yiri bay qabtaaye, ha laga feeday jawaanka. Mar kale baarlamaanka la horkeeno. Aragtada hoos igu reeb. Aad baa u mahadsantahay. Asalaamu calaykum.